Istaagi doona waxaa ka mid ah, marka koowaad waxaan ka hadli doonaa Sheekh Aadan Weli, waa bogaadin doonaa insha Allahu tacaala xildhibaanka shiikha oo inoo fadwadooday oo runtii si weyn uga hadla xaaladda gobolka Sanaag isagoo ku sugan furimaha hore. Qodobka labaad ee barnaamijka ku faaqidi doona waxaa ka mid ah ergada beesha Absame oo gaadhay Laascaanood, qorshaha ay Laascaanood u tageen, xogtaana waa idinka dabageenaya. Qodobka saddexaad, qolyihii doorka ahaa oo nabad ku baaqay markay dib ka xisaabtameen, ujeedka iyo dhagaraha ay qodobka ka leeyihiin dul istaagi doonaa. Waxaan kusoo gabagabay doonaa Warsangeli, dhalinyaro reer Warsangeliya oo qalasya ah oo jamaahiira oo fariin soo dirtay, fariintoodana halkan insha Allahu tacaala iga codso inaan baahiyo, waa gaarsiin doonaa insha Allah intii ay iisoo fareen. Marka koowaad waxaan bogaadinayaa, waxaan hambalyeynayaa Sheekh Aadan Weli. Horta wadaadnimadu ma aha in lacag la urursado, ma aha in meel waxa weeye ittaqullah keliya laga yidhahda ma aha. Ittaqullah waa sax weeye, Ilaahay laga baqo waa sax weeye, laakiin wadaadnimadu waxa weeye marka dadkaagu ay saxan yihiinna oo ay xaq ku taagan yihiin inaad taageertid, markay gardaran yihiinna oo ay ummadda dulminayaanna inaad ummadda ka qabatid. Qofku inuu dadkiisa xaqa u sheego, xaqdaradana uu ka celiyo, xaqana uu ku baraarujiyo weeye qodobka ugu muhiimsan. Culimanimada ama wadaadnimadu waa taas weeye. Ilaahay wuxuu ku galladay Sheekh Aadan Weli xildhibaanka, Ilaahay wuxuu ku galladay xaqudirir, dadkiisa inuu wanaagga la jecel yahay. Gobolka Sanaag ayuu ku sugan yahay, jiidaha hore ciidamadeena ayuu ku sugan yahay. Maasha Allah, shaqo wanaagsan ayuu hayaa. Xalay shalay ayuu warbaahinta la hadlay, wuxuuna sheegay dadkiisa inuu ku taageersan yahay inay wax iska heliyaan oo dhulkooda iyo deegaankooda ay ku laabtaan. Diintaa sheegaysa qofka naftaada, maalkaaga, gurigaaga qofka kugu yimaada waa shahiid wey qofkii ku dhinta la dirarkaasi. Sidii hadda ka hore Laascaanood oo uga hadlay ee uga halgamay, waxa waana ku guuleystay. Sababta waxa wey mar kasta xaqa iyo xaqdarada xaqa guuleysta. Marka waxaan leeyahay reer SSC Khaatumo, shiikha keliya aynu leenahay waa Sheekh Aadan Weli weeye. Culamadan kale ee haddii alla kuuraya mararka lacagaha la ururinayo iyo mararka waxa weeye dana gaara u socda la arko, laakiin marka danta caamka ah la doonayo in dadka lagu baraarujiyo inay waxa weeye xaqa ku taagnaato, annaga Sheekh Aadan Weli unba annaga haddii alla kuurayahay shiikh noo ah, shiikhayaga, sheekh beledku waa isaga weeye. Kugu maalay, Allah ku barakeeyo. War ninkii fadwo sugayayo oo lahaa dagaalka Ceergaaba xaq ma aha, war fadwo Sheekh Aadan Weli waad maqlaysa. Diinta cid ka badaysa ma jirto. Waxa uu ka hadlaya waa wax facts oo xaqiiqa ah. War ninkii gurigiisa iyo deegaankiisa lagu soo duulay haddana dhagaha waxa weye furaysanaya, war qofkaasi qur-aanka lagu sheego waa diyuus weeye. Marka qofkii fadwo sugaya oo gaadhsiiya fadlan, waxaa idinka codsanaya kuwo badanoo fadwo sugayay oo dagaalka Ceerigaabo xaqdarro u arkay, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, muuqaalkan gaadhsiiyey. Shiikha waxaan leenahay kugu maalay, Allah ku barakeeyo. Haddaanu xaqdarro ku soconno shiikh na qabo oo runta noo sheeg. Haddaan se xaq ku soconno oo aan guryaheena ku soconno oo aan deegaankayga ku soconno, sidaa hadeerba leeliga noogu haysa noogu hay, Allah ku xafido, cimri dheer iyo cibaado suuban Allah kuu weydiina insha Allahu tacaala. Qodobkaas weeye. Qodobka labaad, waxaa yimid ergo odayaala oo kasoo jeeda weynta Absame. Waftidaa waxaa hogaaminaya garaadka guud ee Absame. Aan haddii Alla kuu leeyahay dhaqankiga o dhan weeye. Dad badan markaa soo weydiiyey hawsha loo socda maxay tahay. Horta warkan idii xaqiijinaya waxa weeye, horta inagoo ergada waa soo dhaweyneynaa, waa tolkeen, waa walaaladeen, wax badan baa inaga dhexeeya, dhiig oo dhaqan kale oo deegaan wax walba leh. Nimankan hadda yimidna niman sumcad kule deegaankeena weeye, howlo waaweyn ka qabtay, bogaadin iyo hambaliyeenna mudan weeye. Haatan qorshaha hadda socda waxa weeye, waxaa laga xaqiijiyey oo aan xog hoose ka helay in Nuux Ismaaciil Taani, Nuux Baaste Macaane, uu la xiriiray Cabdiraxmaan Ciro, hogaamiyaha kooxaha nabadiidka ee jabhadda khawaarijta argixisada Aslam. Kolkaas uu sheegay ciidamada maanta Sanaag isku hor fadhiya inaan awood ahaan iyo ciidan ahaan iyo saad ahaan iyo waxa weye haddii Alla kuuriyo hub ahaanba aanay u babac dhigin, iskana celin karin. Taa bedelkeedna uu doonayo inuu nabad ka raadiyo dadkaas maanta Ceergaabo ciidankoodu ay fadhiyaan ee Harti. Qorshaha markaa Cabdiraxmaan Cire uu ka dubaalo qaaday qorshahaas weeye. Wuxuu la xiriiray madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar, waxaana uu sheegay inuu doonayo nabad xaasila.
Isaga iyo SSC Khaatumo ay negotiation galaan, wadahadallo iyo arrimahaas in nabadgelyo lagu dabaalo. Waxaa lai sheegay khadka teleefonka ku wada hadleen, waxay isdhaafsadeen Mustafa inuu sheegay qolyaha reer SSC Khaatumo ama Hartiga hadda Ceerigaabo ku diriraya in waxa weeye la qaban karo oo la hayo xalkooda oo qabashadeeda la leeyahay. Wuxuu yidhi yaa qabanaya beesha Isaaq nabadiidka ee khawaarijta ah SNM, yaa qabanaya, yaa xadhig u noqonaya? Waxaa laga xaqiijiyey Cira u sheegay in qabashadu ay leeyihiin Absame qabiil ahaan, dowlad ahaana dowlad deegaanka Soomaalida ay ku gowracan yihiin. Horta qodobka ugu muhiimsan waa qodobkaas weeye. Nimankaas odayaasha lasoo diray waxaa kamid a ismadan hore u carabaabay dowlad deegaanka, madaxweyne Mustafa ayaa soo diray. Bal at least hawshan inay hadday wax ka qaban karaan inay wax ka qabtaan. Arrinta kale aan ila wadaagi waxa weeye Isaaqii iyo kooxaha nabadiidka khawaarijta argixisada SNM beesha caalamka waxay u sheegeen markii la weydiiyey yaa ay dhexdhexaadin kara, waxay dhaheen Absame. Sheekada layaab kale waxa weeye Absame waa niman Daarood oo kabla laxa, waxay ciid iyo dhiig iyo deegaan iyo dhalashaba wadaagaan qolyaha Isaaqu ay dacwada ka yihiin ee Hartiga. Marka sidee suuragal ku noqon kartaa in ay dhahaan waxaa xadhiga noo haya oo na qabta beelaha Absame? Taasna waxaan u malaynaya waa uun iska waktigaa la dilaya, waxaa la doonaya diyaar garow ay ku diyaar garoobaan. Marka koowaad waxay soo gaareen ismadu beesha Absame Laascaanood, caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Si weyn baa loo soo dhaweeyey. Anigu waxaan ku talin lahaa la soo dhaweeyo. Inagu fiiri, inagu nabad ma diidanin. Nabadu iyagana danbay u tahay, nana danbay inoo tahay. Waxaa jira dad badan oo aaminsan qolyaha reer SSC Khaatumo, gaar ahaan haddaan meeshin gareeyo reerka Dhulbaante la yidhaahdo, reer qori iska sito oo dagaal u jooga. War nabadda waxa weeye cid walba danbay u tahay. Nabadda waxa weeye iyagoo aan cidinaga dhiman oo aan dhibaata dhicin oo aan wiilal badan oo aan curan aysan ciidda hoos marin, waxa cid diidaysa absolutely ma jirto. Laakiin muhiimadda waxa weeye aniga maanta Cabaas ahaan dadka inay nabad ku noolaadaan, darisnimo wanaagsan bulshada kale kula noolaadaan, dowladnimadooda ay dhistaan, waxa weeye maamul daadejintooda iyo dowladnimadooda ay hana qaado, dee qof waliba oo damiirla uu jecelyahay. Laakiin waxaan aaminsanahay dadkayga in la kalifay oo dagaalka lagu kalifay, oo waxaad ka garan kartaa ilaa culammadii ilaa waxgaradkii maanta inay guntiga u xidheen difaaca dhulka iyo deegaankeena. Marka waxa weeye qorshaha ugu weyn ee ay ka leeyihiin waxa weeye ee Isaaq Royal inuu warkaas ku maaweeliyo Absame iyo Hartigu oo dad iyo deegaan iyo dhalasho iyo dhiigba waxa weye haddii alla kula is ah, waxay doonayaan inay waqtiga dilaan, waqtiga inay dilaan weeye. Nimanka ergadaa yimid marka koowaad soo dhaweynayna, laakiin warka rasmiga waxa weeye hawsha iyo xaajada meesha taal waxay wax ka qaban karaan ma tahay, waxay ka garnaqan karaan ma tahay? Waa maya weeye, waa maya. Taasaan qabaa. Sababta waxa haddiiba ay cadaalad u garnaqaan oo ay cadaalad ku dhawaadaan, Isaaq waxay leeyihin Absame weye nimankaas waa nimanka bala laha. Dhulbahantana special waaba dhashay, waa wada dhashay, ogaadeenku waa isku hooyo, waa bah Timacad weye, waa bah Faadimo Timacad, soo maha? Marka suuragal ma aha warka un waxa wey inay waqtiga dilaan oo ay ku diyaar garoobaan ayay doonayaan. Inagu waxaan leenahay dhaqankeena soo dhaweeya, warkeena dowlad baynu leenahay, ismada dhaqanka dowladda dhammaan waa la kulmi doonaan. Warkeenu daydu ku cadyahay, u dhiiba insha Allahu tacala, soo dhaweeya, dadkeeni weeye. Yaan war xumatashiil yaan laga faafin. Innaga mowqifkeenu iyo qadiyadeenu hal meel bay taala. Issuega hadda taagan waxa weye waa arrinta Ceerigaabo. Ceerigaabo haddii nabad loo doonayo oo aan la doonayn guryahaas inay burburaan, dantu waxay ku jirtaa qolo walba daanteeda ha maamulato. Haddiise taasi isa qaadan waayo oo ay door maskaxdooda maankooda gelin waayo, wallaahi waxaa ballana oo xaqiiqa inay qaxi doonaan, inay banayn doonaan, in Ceerigaabo ay noqon doonto buffer zone, meel annaga iyaga noo dhexaysa inay noqon doonto baa xaqiiqa weeye. Ma garata? Marka wiil yaroo meelaha ka hadlay, walaahow meel laisugu sheekeeyey, sawir igu sawir oo koobiya, waragga ma kala wado. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Qodobka kale waxaa hadlay shalay aan arkay odayaal reer Ceerigaabooda oo Isaaq oo Habar Jeclaya, Muuse Ismaaciil ama Habar Yoonis iskugu jira. Waxay sheegeen inay nabad diyaar u yihiin. Ceerigaabay ka hadlayaan, daanta suuqa sare. Waxay dhaheen nabad baanu diyaar u nahay, Harti ha soo laabto, maamulka nidaamka khawaarijta ee nabadiidka ee SNMna Ceerigaabaha kasii taliyo.
Warkaasi waxaan u muuqdaa horeyna waa u carabaaba. Nimankani dib bay ka xisaabtameen. Aan arkay iyagoo xitaa leh dadkii wax balliqisanaya Habar Jeclay ahaayeen, Qorlugud bay ka yimaadeen. Taas means waxay ka dhigan tahay waa Habar Jeclo weeye. Isaaqii dib ayay kala xumaatay xaaladdu, dib ayay kala xumaatay. Xalay waxaa naloo sheegay oo warbaahintaad ku arkaysa in guryihii Hartiga la gubay, ku dhawaad laa saddex afar guri in dabka la qabadsiiyey oo dabdamisku daminayay. Waxaa leeyahay Isaaqu inta ay nabadda kugu yeelaan, colaad kuguma yeelaan. Nimankan dib bay ka xisaabtameen, dhaqaale ahaan bay u xisaabtameen, hub ahaan bay u xisaabtameen, ciidan ahaan bay u xisaabtameen. Waxay ogaadeen oo xaqiiqa biyo kama dhibcaan ah inaanay dhaqaalana haysan, dagaalkaana aanay geli karin, dhaqaalana u hayn. Sidaa daraaddeed inay nabad aabaheed wastaa oo maaweelaa oo riwaayad ah oo walaahow ah inay dadka ugu sheekeeyaan. Haddana waxaa rabtaa inaad waxa weeye inaad diyaar garowdaan. Warkaasi waxa weeye waa fahanay, waa qof kasta ha isgaarsiiyo. Absolutely, annaguna Habar Jecla iyo Habar Yoonis ma kala jeclin. Haddaad idinku tirahdeen Habar Jeclaa guryihii balaqeysatay, war annagu ma idin kala jecel lahay? Jawaabtu waa maya weye. Ceerigaabo waa usoo biyo dhaansanay, waa usoo diyaar garownay magaaladaasi. Absolutely, waxa weye xalkeedu dhowr jeer baan ku celcelinay, haatanse ku celin maayaanu. Waxaan leeyahay loo diyaar garoobo. Rag baa Ilaahayda ka dhigay, qolo walba xoogeeda iyo awoodeeda waxa u geysa ayay Ceerigaabo waxa weye kaga arrinsanaysaa. Marka hadal jilicsan waa liid. Isaaqow, anagu maanta baryo iyo baryooton iyo walaahow iyo cabaad diyaar uma nihin. Dagaal baanu qaadanay. Ceerigaabaan nabad ku imaan mayno, xabad baanu Ceerigaabo ku imaananaa, sida culamadaydu sheegtay, waxgaradkaygu sheegeen, aqoon-yahankaygu sheegeen. Ceerigaabo ilaa laysku food saaro oo raggu is arko oo raggu is wajaho oo raggu ismuto oo nin walba awoodiisa iyo tamartiisa la tuso, Ceerigaabo nabadi kama imaanayso. Haddii aad carari lahaydeen, haddii aad guuri lahaydeen, haddaad waxa weeye kuwii aad u qeyle darsan jirteen aad u qeyle darsanaysaan, idinkeeda qusaysaa. Raggu waa raggii Ceerigaabaan usoo biyo dhaansanay. Intaasna waa qodob wey, waa laayay. Arrinta kale, innaga xaaladeenu meel fiican bay maraysaa, aad baa loo diyaar garoobay, dhinac waliba xaaladu meel fiican ayaa taalaa. Ceerigaabana warkeeduna meel fiican ayuu xaggeena yaalaa. Intaasna u dhaafi maayo, details badan u geli maayo. Waxaan rabaa waxay la dhegeysataan dhalinyaradan hadda muuqaalkooda ii daarayo. Waa niman Warsangeli ah oo Dubays iyo nimankii Bahogs labe oo warbaahinta la hadlay. Fariintan horta iga gaarsiiyay dheheen, ila dhegeysta.
Maanta waxaan joognaa magaalada Ceerigaab, meel waxyar ka sokaysa. Waxaanu nahay ciidamadii Warsangeli, khaasatan waxaanu nahay ciidamadii Dubays iyo Cumar. Waxaanu ka haynaa Bahogaslay. Reer Galaad waxaanu ka haynaa nin qorigiisa sita oo la yidhaha Kartuush. Reer Saalax ma hayno, Bihidoor ma hayno, ma hayno nimankii reer Xaaji oo Gaashaanbuureed oo uu sheegay garaadku, Garaad Jaac Garaad Cali berigii Laascaanood. Wax lagu maqan yahay ciidamadaasu ma garanayno. Halkan gobonimo doon baanu ku jiraa. Waxaanu la direynaa cadow iyo shisheeye. Dadkeennii iyo maatadeennii kooda iyo dalkooda baanu ku dhaarsanna. Dhulbahante inta uu ka tira leegyahay waa joogaa, isagii hubkiisi iyo gaadiidkiisi. Berrika maalin rag waa la kaftamaya. Ninkii kaftanka iska xidhaaya iyo kii uu
Waayahay, aad iyo aad baa dhalinyarada ugu mahad celinayaa. Nimankaas waa niman Warsangelaya oo Dubays iyo Bahogs laba. Nimankaas jiidahay ku jiraan tolkood Harti ama Dhulbahanto dheh ama Warsangeli dheh oo maanta furinta ku wada jira ayay waxa weye muuqaalka kasoo dhex duubeen. Waa niman dhalinyaraa oo.